أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. صدق الله العظيم. Walaalayaal, darsigeenna diinigaahu waxa uu ka mid yahay duruusteennii ramadaaniyada aheeday oo xiriirka aheeday oo bisha barakaysan oo Ramadaan aynu ku soo qaadanaynay, ayadoo markaasi qaybo dhowr aheeday, waana darsigeennii 12aad. Marka darsigan insha Allah waxaanu kusoo qaadan doonaa maa yustaxabu lisaa'imi, qofka saa'imkaa waxa loo suneeyo, iyo markaa waxa weeye ramadaanka dhexdiisa qiyaamuleylka la samaynaayo waxyaabaha loo kaashanaayo, waxyaabahaas ayaanu kusoo qaadan doonaa. Annagoo marka darsigeenna horo suxuurta markaasi iyo niyada kusoo qaadanay, haddana waxa weeye qayb suxuurti kamida iyo amuuro kaleentood ayaanu darsigeenna 12aad ku qaadanaynaa. Marka ugu horeysa waxaanu soo qaadanaynaa xadiis oo maaragtay xadiisu shaykhayn ah, Bukhaari iyo Muslim ay weriyeen, Tirmidi weriyey, Nasaa-i weriyey, Abi Daa'uud oo weriyey, ayaanu soo qaadanaynaa oo saxaabiga jaliilkaa uu werinayo Zayd ibnu Thaabit uu warinaayo. Can Zayd ibnu Thaabit radia allahu canhu waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: tasaxarnaa maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam uma qaama ila asalaati qultu kam kaana bayna alaadaani waasuxuuri qaala qadru 50 aayatan. Rawaahu shaykhaan. Xadiiskan saxaabigan jaliilka ah uu noo sheegaayo waxa uu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan la saxuuranow dhahay annagoo dhowr saxaabada ah. Markii aan la saxuuranane horay waxaa ka dhalatay salaadii subaxa oo uma qaama ila salaati, nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadii u istaagay u dhahay. Markii hadda saas la yidhi oo saxuurtiibaa afka laga sii tiraaye salaadii markaa subaxa loo istaagay, ayaa raawigii ka wariyey Zayd waxau dhahay: qultu waxaan dhahay yuu yidhi, kam in misaa kaana bayna alaadaani wasuxuuri, aadaanka oo salaada subaxa lagu dukanaayo iyo suxuurta in mise waktiyaha udhexaysay ayaan dhahay yuu yidhi. Markaas waxau dhahay yuu yihi qadru 50 aayatan, qadru qiraa'ati 50 aaya, 50 aayadood inta laga akriyo qadarkeeda ayaa u dhexaysay. 50 aayadood oo aayadaha dhaadheernaan ahaynin kuwa gaagaabanna aan ahayn inta laga akriyo. Culummadu waxay ku qadareen suuratu walmursalaat intii laga akriyo intaasaa udhexaysa. Marka soonkaas waxaa weeye iyo saxuurtiisa sidaas ayaa nabigu calayhi salaatu salaam ou asxaabtiisa iyo isaguba ay u saxuurteen una soomeen. Maxaa yeele hadda saxaabigu wuxuu leeyahay nabigaan la saxuurana calayhi salaatu wasalaam, kabacdina nabigu calayhi salaatu wasalaam horay salaaddii fajirka uga istaagay. Markii la weydiiyene in misaa udhexaysa waxau dhahay 50 aayadood inta laga akriyo ayay ahaaday. Macnaha kaana zamanu bayna nihaayati suxuura laga wadaa, suxuurta dhammaadkeedii zaminka udhaxeeya iyo wa bayna badi aadaan, aadaanka bilowgiisa, qadru qiraa'ati 50 aayatan weeye, 50 aayadood inta laga akriyo oo dariiqo wustaasaan hor uu soo sheegnay oo dhexdhexaada, waxaana lagu qadaray inta suuratu walmursalaad laga akriyo. Xadiidka marka waxaa ku sugan dalabu suxuur, suxuurka in la iska dalbaayo, haddana iyadoo la iska dalbaayo wa an yakuuna qubayla alfajri, fajarka wax yar ka hor inuu ahaado in la rabo. Xigmada ku jirtane waa xigmo aan sahlanayn, maxaa yeele waktigaasoo kaleentood qofku haddii uu saxuurto wuxuu noqonayaa sida axaadiistan kala noogu imaan doonta qof maaragtay qadeeyo kalau noqonaya. Qofku haddii uu qadeeyo oo waaga hadduu baryo waxoogaa joogo wax cuno, hadda maalintaas qofkii qadeeyey waxaa weeye habeenkii wuxuu ku gaari karaa si fudayda oo isagoon gaajo dareemin ayuu gaarayaa. Waxaana la rabaa marka meeshaan soonkii in loo xoogaysto ayaa la rabaa. Marka xigmada ku jirta taasaa ka mid a.
In macnaha lagu dhowaado maalintii lagu dhowaado, si waxa weeye wixii maalintii la qaada jiray beddelkeedii loo helo, ayaa nabigu calayhi salaatu salaam waktigaas oo qubaylalfajriga ayaa markaasoo u saxuurtay, asxaabtiisuna ay la saxuurteen. Marka sidaasoo kaleentood ayaa wanaagsan haddaan laga baqaynin markaasi fajarka dhalashadiisa laga baqaynin. Hadda waqti weliba waktigan zaminkan hadda casriga ah oo adugu dadku uun waxyaabo badan ee adduunku soo kordheen, aalo la haystaa jirto markaasi waktiga lagu ogaa karo, sidii saacadaha iyo waxyaabo sidaas ayaa la haystaa maanta, oo qofku markaasi uu la socon karo fajarka waktigiisa iyo waktiga uu saxuuranayo uu la socon karo ayaa hadda la haystaaba, oo aad iyo aad hadda dadaalku u xoog badnaa karaa. Marka saxuurka waa kaasaa, haddana waktiga uu kusii fiican yahay iyo zaminkiisa sida uu yahana xadiiskaas ayaa maaragtay noola kugu sheegay. Marka hadda riwaayad oo Abi Daa'uudkiisa waxay ahayd nabigu inuu dhahay calaykum biqadaa'i saxuuri fa inahu huwa alqadaa'u almubaarak u dhahay. Xadiiska nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu ka cabirayaa saxuurta la cunaayo, gaar ahaan midda waktigaas la cunaayo, inay qadaba tahayba. Calaykum uu dhahay nabigu laazima biqadaa'i saxuuri, saxuurta cuntadeeda, fa inahu huwa alqadaa'u almubaarak, waxa weeye cunto oo barakaysan waaye, asoo qada laga cabiray ayuu haddana mubaarak yahay. Idaafadan fii qadaa'i suxuura markaa lilbayaan weeye, maxaa yeela waxa hadda qada loogu magacaabane maqaamkii qadada uu cunaaya. Marka qof kastana wuxuu ogaa karaa markii soonka ka horeysa markuu qadeeyo inuu masalan habeenka uu ku gaari karo, habeenkiina orod ku gaarayo. Qadahana sidiisaba hadda waxaa ma'kuulu sabaax, ila subaxdii wax la cuno, khilaaf alcashaa weeye, fa inahu ma'kuulun maaragtay masaa. Laakiin hadda Soomaalidu qadada ma taqaano, subaxdii meesha hadda quraacda laga leeyahay ayaa qada la dhahaa. Maxaa yeelay adduunka sideedaba waxa wanaaggana ah cuntadana loo aqooni jiray oo dadku ay bani aadamku ku noolaa jireen taariikha hore oo qadiimka ah iyo waktiga sokeeyaba, waxa weeye cuntada laba waqti waaye, qada iyo cashaa la yaqaanaa. Qada waxaa la yidhaahdaa bacda maaragtay bacda maaragtay bacda subx, ama markay bacda qoraxdu ay soo baxda kabacdi ila zawaal intii laga gaarayo wixii la cuna ayaa qada la yidhaha sideedaba. Cuntadan hadda magcaanta badan loo bixiyey ee la cunaayo wax faa'iidaa ma laha, dhibaatay keenaysaa. Cuntada nidaamka ah oo bani aadamku markaasi uu jidaystay caafimaadkiisana u fiican waxaa weeye labadaas waqti inuu wax cunaa. Marka haddii waxa weeye subaxda waa waxa hadda quraacda aan dhehayna ayaa qadada la yidhaahdaa, qadada taasaa la dhahaa. Ee hadda waxa markaasi la cunaayo bacda zawaal ama duhuradii kabacdiya la cunaayo taas cashaa la yidhaahdaa. Qofka haddii bacda duhur oo wax cuno oo masalan waktigan hadda la leeyahay 8 saac iyo oo wax cunaayo iyo 9 saac iyo oo wax cunaayo, qofkaas qof casheeye waaye. Haddana habeenkii cashaan sii cunaayo hadduu yidhaahdo, waa haddana masalan cashadii casho sii kor saaray noqonaysaa. Marka arrintaasu ma fiicna, xag caafimaad xataa ma fiicna. Haddii masalanba hadda uu iska daayo markuu adigu waktigaas qadada uu cuno oo qabla zawaal oo wax cuno, ee kabacdi markaasi habeenkii uu iska gaaro ee markaas cashada waxa uu ku sheegaayo cuno, fadaaka wey, aad aad u fiicanta. Laakiin cuntadan iska dabageyska waxaa laga helayaa caafimaad daraa laga helayaa. Wax caadada bani aadamka ahna ma ahan. Waktiyaashan dambo dadkan maaragtay cuntada uun maaragtay shahwadiisu ay u badan tahay oo asmaantan dambo dadkaasaa la yimiday. Ee waxa la yidhaahdo quraac waxa la yidhaha ma jiraan. Quraacda waxaa la yidhaha ayadaa qadada la dhahaa, qadada eydaa ah, qadaa'ulmubaarak waa u dhaha rasuulku calayhi salatu wasalaam. Marka maxaa yeele maqaamkii qadada ayay cunaysaa. Qadadana waxaa weeye ma'kuulu sabaax weeye, khilaaf alcashaa fa inahu ma'kuulu lmasaa. Galabna sideedaba waxaa la yidhaha markii zawaalka kabacdi duhur la gaaro wixii ka dambeeya galabaa la yidhaha, waxaas galabaa la yidhaha. Marka waxyaabaha galabtii la cunaayo ee dad ay u baxaayaan qadawaayo ay leeyihiin waa qaldan yihiin taas.
Waxyaabaha lagu afuraayo laftirkoodu waxyaabo badan oo waxaa jira fadaa'il iska leh oo waxa lagu afuraayo ayaa kala fadli badan laftirkoodu. Marka waxaan soo qaadanaynaa riwaayad uu leeyahay Abi Daa'uud oo waxa markaasi qofka mu'minkaa uu ku saxuuraayo waxa ugu fadli badan ah. Nabigu waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam, nicma saxuurulmu'mini attamru. Waxaa nicmo lahow dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam mu'minka saxuurkiisa kaasoo timir ah. Timirta ayaa u nimcala weeye. Fatamru fi suxuuri mamduuxun, in maaragtay lagu saxuurta timirta waa shay la ammaanaayo. Maxaa yeele timirtu waa shay mac, waa shay dhuunta mari og, haddana waxaa weeye taqdiyadiisa ayaa maaragtay fara badan, indhaha waa xoojinayaa ee maaragtay oo soonku uu laciifiyey. Nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu jeclaa jiray inuu ku afurana waa jeclaa jiray, sida hadda noo imaan doonto oo sida hadda in lagu afurano loo suneeyo in maaragtay lagu saxuurtana sidaasoo kale weeye. Timirtu marka saasay u khayr badan tahay. Maxaa yeele rasuulkeena wuxuu dhahay calayhi salaatu salaam, beytun laa tamra fiihi jiyaacun ahlu yow dha rasuulku. Guri oo markaasi waxaa weeye timiro aysan oolin ahalkiisu waa gaajoon yihiin. Laakiin annaga hadda Soomaalida haddaan nahay timirta maaragtay ma naqaano oo waxaan u qabnaa keliya bishaan Ramadaanka markii la geeyo la gaaro wax yaroo oo maaragtay bacda al afur ama bacda almaqrib uun afka la yska gashahayo sidaas maaragtay la yska yeelaayo. Timirtu waxa weeye waa shay fawaa'id fara badan iskale, shajaradii mubaarakada aheedoo qur-aanka ilaahay uu ku sheegay ayaa ay ka baxday. Waa maaragtay dacaam qadiima, waa taariikho hore wax ka yimid oo fawaa'id fara badanoo lasoo koobi karana iska leedahay. Marka sida dadka maaragtay yaa yaqaanaahu wakti walba ay u cunaan oy markaasi raashin uga dhigtaan, annagu ma nihine waxa weeye wax uun maaragtay waxyaabo kale oo aan saas ahayn ayaan iska cunnaa. Marka qofka waxaa u khayr badan inuu timirta laftirkeeda uu ku saxuurto ayaa u khayr badan. Sidaasaa marka timirtii haddana kaafi waayo oo qofku hadduu timir ou ku afuro haddana waxa weeye wuxuu hadduu ku saxuurto intaasuu ku kaaftoomi karaaba. Waa dacaam xataa in wax lagu dara aan hadda waxba loo baahnayn. Walow hada dadka maaragtay bacdul amraad iska qaba sida hadda maaragtay cudurkan maaragtay sokorta oo kaleentood ay macaanteedu ziyaado ay tahay oo ay dhici karayso marka ay sokorti ziyaado inay ku keento, wax yaroo tabaruga hadduu ka qaato inuu iska badiyo qofkaas waxa weeye maadaama macdira ay jirto kaasoo kaleentood waxa weeye waa iska yarayna ama waa iska dhaafi karaaba, calaashaan waxa weeye xagga caafimaadkiisii ay dhibaata ka imaan kartaa. Laakiin dadkan kaleentoodan waxba aysan haysanin, waxaa loo baahan yahay timirta inay maaragtay ay cunaan oy faa'iido fara badan ay ka helayaani, oy ku quraacdo ay ku maaragtay ku afuraan oy ku saxuurtaan. Kaliya maaha bisha Ramadaan, mar kasta ayaa loo baahan yahay in maaragtay cunto laga dhigto. Marka nabigu waxau dhaha nicma saxuurulmu'mini attamru ayuu dhahay. Waxaa kaloon soo qaadanaynaa xadiis laga wariyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas xabru caalimulumma, xadiiskaasoo Ibnu Maajah wariyey, Xaakimna uu wariyey, Dabaraanna uu wariyey, Xaakim weliba waa saxiix yeelay. Marka saxaabigaas jaliilka wuxuu nabiga ka wariyey inuu rasuulkeenu dhahay calayhi salaatu salaam, istaciinuu bidacaami saxari calaa siyaami nahaari wa bilqayluulati calaa qiyaami leyli u dhah rasuulku. Waxau dhaha nabigu calayhi salaatu salaam, u kaalmaysta dacaamu saxar waktiga hiraabta ah, dacaamka la cunaayo waktiga suxuurta waaye, calaa siyaami nahaari maalinta soonkeeda. Xadiidka marka wuxuu noo caddaynayaa saxuurta la cunaayo inay kaalmo u tahay maalinta la soomaayo. Wa bilqayluulati, qayluudanadana markaasi wakti yar oo la jiifsado weeye, annoom wasada nahaar, maalinta bartankeedaoo la seexdo waaye, ha la hurdo ama yaan la hurdinin. Ayaduna waxay markaasi ay ayaduna kaalmo u tahay calaa qiyaami leyli, habeenka in la qumo oo salaatuleyl habeenkii loo kaco. Marka suxuurta siyaamka soonka ayay xoojinaysaa. Wa binawmi nahaaran, maalintii oo la seexdane asna qiyaamuleylka ayuu xoojinayaa. Oo qofku hadduu maalintii ou seexdo awood waxau yeelanayaa qiyaamuleylka inuu maaragtay u kaco u tooso.
Taasoo hadda weliba hadda bisha ramadaanka ayna kusii jirinoo loo baahan yahay markaasi salaatuleyl badan in la dukado oo qiyaamuleyl uu jiro oo Ilaahay subxaanahu watacaala loo dhowaado oo Ilaahay la baryo oo dacawaadka la badiyo. Maxaa yeele waktigii Ilaahay wax ajiibayaa la joogaa oo wax walba Ilaahay haddana cibaadada Ilaahay uu laalaabaye, faa'iido fara badan in laga faa'iidaysta ayaa loo baahan yahay. Marka annagu u kaalmaysta u dhahay dacaamu saxarka siyaamu nahaarka u kaalmaysta, qayluuladane u kaalmaysta maaragtay qiyaamuleylka. Labadana hadda si xoog la ramadaanka waa loogu baahan yahay. Marka hadda afurka laftirkiisa waxaa la rabaa in asagana la dedejiyo markii la xaqiiqsado qoraxda quruubkeeda. Maxaa yeele xadiis laga wariyey Sahl ibnu Sacad radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaal, waxau dhahay Sacad ibnu Sacad, nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajilu lfitra. Waxau dhahay rasuulku calayhi salatu salaam, dadku khayr ka masuulayaan inta ay afurka dedejaayaan. Macnaha waxaa laga wadaa laa yazaalu nnaasu bikhayrin fii diinihim wa dunyaahum, dadku waxay haysanayaan khayr bay haysanayaan ay ku sugnaanayaan diinkooda iyo adduunyadooda. Waa goormee? Maadaamuu yubaadiruuna bilifdaari, inta ay u degdegayaan afurka caqiba taxaquqi alghuruub, markii qoraxda dhicitaankeeda la xaqiiqsado weeye oy arkaan, amase laba caadila ay u khabarto ama caadil waaxida. Waxaa ka mid ahay culummadu yidhaahdeen dambo saacadaha kan oo maaragtay madbuudada ah oo la jarribay oo lagu ogaanayo qofku qoraxda inay dhacday. Waxaa lamid a hadda quruubkan duhuurulfajri, fajarka dhalashadiisa isagana lamidoo lagu ogaa karaa. Marka hadda saacadahaas laftirkooda ictibaara la siinayaa, waxba la jarribay weeye uu lagu ogaa kara markaasi fajarkii iyo maaragtay qoraxda dhicitaankeeda meesha waktiga ay kusoo aadaysa ayaa lagu ogaa karaa. Oo hadda markaas haddii arrintaas la jarribo in markaasi banaanka ina loo baxo mar walba saas loo fiirsho loo baahnaa maayo. Xadiiska markaa waxaa weeye umahaadkaa wariyey lafdi Abi Daa'uudkiisaa waxau ahay: laa yazaalu diinu dhaahiran maa cajala annaasu alfitra. Rasuulkeena waxau dhahay alayhi salatu salaam, diinku ka zuuli maayo inuu koreeyo inta dadku waxaa weeye ay dedejinayaan afurka. Afurka dedejintiisa waa loo baahan yahay, maxaa yeelay qofku hadduu maanta saa'im uu yahay waxuu baahi u qabaa inuu maaragtay naftiisa xoojiyo oo ishtiha weyn buu qabaa. Marka waxa weeye qofkii naftiisa ayay raaxa u tahay, haddana waa khayr loo sii degdegayo waayo, saasay noqonaysaa. Marka rasuulku waxau dhahay calayhi salaatu salaam, laa yazaalu diinu daahiran maa cajala annaasu alfitra. Dadku ka zuuli maayo inay diinkoodu uu daahir yahay intayba afurka dedejinayaan. Lianna alyahuuda waannasaara yu'akhiruunahu, maxaa yeele yahuud iyo nasaare ayaa dib u dhigi jiray afurka, waxaan dhihi jiray afurka, haa saas weeye. Marka in la khilaafo ayaana haddana laka rabaa, in la khilaafo ayaa la doonayaa. Laakiin waa markii maaragtay yaa la xaqiiqsado qoraxda quruubkeeda, markii la xaqiiqsado qoraxda hadday dhacdo wax dambe oo la fiirfiiraayo ma jiraan, iftiinka jira iyo waxba ictibaara ma leh. Mar haddii qoraxdu dhacdo bis weeye. Salaad maqribna way gashay, afurna waa galay. Riwaayad oo Tirmidi iyo Imaam Axmedna uu ku darsan yahay xadiisulqudsiya waxuu ahay nabigu inuu yidhi qaala allahu caza wajalla, ilaahay wuxuu yidhi axabu cibaadii ilaya acjaluhum fitran ou dhahay. Addoomankayga kuwa xaggayga loo jacayl badan yahay waa kuwa ugu dedejinta badanna u dhahay rasuulka calayhi salatu salaam afurka. Afurka marka saasaa loogu baahan yahay, maxaa yeele ilaahay waa naxariis badan yahay, addoomankiisa in waxay kusii adkaadaan lama rabo. Afurki inuu degdego ayaa la rabaa, qofkii markaasi naftiisa ay soo noqoto cibaadada ilaahay ku soo jiray, haddana tii kaleentoodoo soo qaabilaysa uu sii xoogaysto, saas ayaa marka loo baahan yahay. Marka arrintu marka saas weeye. Marka waxau dhahay axabu cibaadii ilaya acjaluhum fitran ayuu dhahay, waa kuwa markaasi ugu degdeg badan xagga maaragtay afurka ugu degdeg badan. Waa yahay. Waxaan soo qaadanaynaa Xadiis laga wariyey Abi Cadiyata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: dakhaltu ana wa Masruuqun calaa Caa'ishata faqulnaa yaa uma almu'miniina rajulaani min asxaabi Muxammadin sala allahu calayhi wasalama kilaahumaa laa ya'luu can alkhayri, axaduhumaa yucajilu alifdaara wasalaata walaakharu yu'akhiru alifdaara wasalaata. Qaalat ayuhumaa aladii yucajilu alifdaara wasalaata? Qulnaa Cabdullaahi ibnu Mascuud. Qaalat kadalika kaana yasnacu rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama walaakharu Abuu Muusa. Waxau dhahay ninka la yidhaahdo Abi Cadiya, aniga iyo Masruuq ayaa waxaan u tagnay Caaishaan u galnay. Markaasaan waxaan dhahnayuu yidhi, umulmu'miniinay, laba nimaan nahay annagu oo asxaabta Maxameda kamida sala allahu alayhi wasalam, asxaabu rasuulillaahi ah. Nin kastoo annaga nagamidana khayrka ka gaabi maayo, gaboodfal khayrka ka samay maayo, nin walba inuu khayrka sameeyo jecel yahay. Hashe yeeshee masaladaanaan isku haynaa. Labada ninne nin waxau dedejinayaa afurka iyo salaada oo salaada maqribka laga wado, ninka kaleentoodna afurkau dib u dhigayaa iyo salaada maqribka. Markaasay waxay tiri, waxaad ii kala sheegtiin yow yahay ninka afurka dedejinaya iyo salaada. Markaasaan waxaan dhahnay ayuu yidhi, Cabdullaahi ibnu Mascuud waaye ninka salaada dedejinaaya maqribkana dedejinaaya. Markaasay waxay tidhi, kadalika kaana yasnacu rasuulullahi sala alla alay slam, nabigu saasuu samay jiray oo nabigu calayhi salatu salaam salaada iyo maqribka ayuu dedejin jiray. Ninka kaleentoodna wuxuu ahay Abuu Muusa oo ninka akhiri jirane Abuu Muusa u ahayo, isaguna dadaal uun ka wadayo, yaan uun maaragtay haddee soonkiio wax ka dhiman yihiin yaadan maaragtay adan afurin oo isdhahaye. Laakiin haddii quruubkii la xaqiiqsado dedejintaasaa loo baahan yahay in la dedejiyo salaada iyo maaragtay la dedejiyo afurka la dejiyo. Xadiiskaas marka waxaa waaye Muslim iyo Abi Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i waa wada wariyeen. Waxaanu kaloon soo qaadanaynaa xadiis laga wariyey Salmaan ibnu Caamir radia allahu canhu can inabiy sala allahu alay wasalam qaal: idaa afdara axadukum falyufdir calaa tamrin fainahu barakatun, faman lam yajid falyufdir calaa maa'in fainahu dahuurun. Waxyaabaha hadda lagu afuraayo in tamartu ay khayr badan tahay ayaa naloo soo sheegay. Hase yeeshee haddii tamarta la waayo maxaa ku xiga ayaa ayaduna su'aalah. Salmaan ibnu Caamir waxuu nabiga ka wariyey, waxau dhahay yuu yihi rasuulku calayhi salatu salaam: idaa afdara axadukum, axadkiin markuu afuraayo, falyufdir calaa tamrin ou dhaha timir ha ku afuro, timir ha ku afuro, fa innahu tamarku barakatun, baraka weeye, timirka barakaa ku sugan. Barakadana tii aanu soo marmarayna waaye casharadayna horo. Faman lam yajid, qofkii waayo timiro waaye qofkaanu, falyufdir calaa maa'in, biyaha ku afuro, fa innahu dahuurun, waa mid daahir ahaansho badan. Marka hadda waxaa laga wadaa tafaa'ul ayaa laga wadaa. Waxuu biyaha ugu afuraayo wuxuu tafaa'ulaya oo samasaati oo uga dhigayaa soonkiisa markaasi inuu daahir iyo baatin laga dahiro. Fa innahu dahuurun weeye. Oo haddii qofku tamartaas uu waayo, tamirta laftirkeedu qaybo waayo, siday maaragtay u kala jilcan tahay amay u kala cusub tahay usii kala fadli badan tahay, sidaan meel ugu tegi doono oo midka midda balaxa ah ama busriga ah kabacdi maaragtay midba miday maaragtay kasii yar tahay ayay kusii fiican tahay oo ay u kala nacfi badan tahay. Marka waxau dhahay timir ha ku afura barako weeye, qofkaan heli karina biyo ha ku afuro, biyuhu waa dahuur. Xadiiskaa waxaa weriyey asxaabu sunan ayaa weriyey, sanad saxiixayna ku wariyeen. Waxaanu soo qaadanaynaa xadiis Anas ibnu Maalik laga wariyey. Anas waxau dhahay: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama yufdiru calaa rudabaatin. Waa timirta ha lagu afuro la yidhi, ayadii laftirkeedii ayaa sii kala fadli badan. Kaana nabiyu waxau ahaa yuu yidhi sala allahu alayh wasalama yufdiru inuu ku afurayo calaa rudabaatin, rudabyaalo. Rudabka waxa weeye timirtu intaysan saa'id u bislaanin waaye oy jiljilcan tahay, qabla an yusalliya, intuusan dukanin ka hor. Haddana waxaa la rabaa afurka laftirkiisa salaada ka hor in la afuraa la rabaa. Waxa sida sunnadaa saas weeye, salaada iyadoo la afuray oo nishaad la leeyahay in la galaa la rabaa.
Soomaalidayna waxaa laga yaabaa badanaa dad qaar inaysan waxaas iska gelinoy, ayagoo weli xataa sooman inay maaragtay maqribka iska galaan, amaysan afurka saas u afurin. Afur unbaa la doonaya, waxu ahaadaba ha ahaadee, oo qoftii naftii oo maaragtay nishaad yeelatayoo soonkii xaraaradiisa ay ka degtay ayaa la rabaa salaada maqribka in la galo. Marka nabigu calayhi salaatu salaam ruda buu ku afuri jiray qabla an yusalliya, intuusan dukanin ka hor. Fain lam takun rudabaatun, haddii rudayaalo la waayene, fa calaa tamaraatin, timiryaalo ku afuraaye. Timirtu marka waxaa weye waa markay bislaatoy midabkeedu uu maaragtay isbedelo. Marka rudabaa jira, balax ayaa jira, busri ayaa jira, noocyaal badan weeye. Waa intaysan markaasi goobka lasoo dhiginoon amaan calaalada iyo jawaanada aan lagu shubin marka ay tahay weeye. Laakiin waxaas waxaa laga heli karaa meelaha timirtu ay ka baxdo, sida hadda waddadadan Khaliijka oo kale meelaha timirtu ay ka baxdo ayaa laga heli karaa waxyaabahaas markaa sida timirtaas la kala doordooraayo. Laakiin hadda annaga timir ma hayno oo maaragtay sidaase timirtun baan isaga afuraynaa tii aan helno. Markaas wuxuu dhahay fa in lam takun, haddaysan ahaanin oo rudabaadki la waayo oo la waayo maaragtay timirti la waayo, qaybihii timirtauba waaye, xasaa xasawaatin min maa-in u dhahay. Wuxuu qarfaysanaayey qarfaysiyaal oo maaragtay biyo ah. Dhowr biyaha ayuu gacantiina ku shubto amase galaas wax ku shubto ayuu markaasuu fuuqayu cabaayey. Xasaa xasawaatin u dhahay, sidaasuu samaynaye. Xaswadu aljarcatu min asharaab weeye, kabasho oo biyaa weeye. Marka sidaasuu yeelay rasuulku calayhi salatu salaam. Marka waxaad ogaanaysaa maqribka ka hor in markaasi waxa weeye la samaynaayo. Xadiiska Abu Daa'uuda wariyey, Tirmidina waa wariyey, sanadkiisuna xasan waaye. Tirmidi waxay ahayd riwaayadiisu kaana nabiyu sal ly slam yufdiru fi shitaa'i calaa tamaraatin wa fi sayfi cala almaa'i. Waxaa leeyahay laftirkeeda timirta marka ay xagayga tahay nabigu calayhi salatu salaam timirow ku afuraaye. Waa marka masalan maanta ay qabow aheedoo ramadaanku ramadaan qabow ahay, sida hadda annaga ku jirno oo kale bisha ramadaan. Xagayga markay jiilaalka markay taane oo kulaylka ay taane biyow ku afuraaye. Maxaa yeele markaas xaraaro badana hayso ooma ahaayo. Qofku hadduu ooman yahane cuntadu waa dhibaysaahe, biyaha ayuu ku hormarayaa. Oo qofku hadduu masalan xaraaro badan ayso ooman yahay, waxa weeye timirta waxuu ka hormarinaya, biyahu ka hormarinaya. Laakiin haddaan markaasi biyo oon uusan jirin oo uusan jirin ama khafiif uu yahay, timirta in la hormariyo sidaasa afdala. Kabacdi uu maqribka dukanayey, kabacdi ayuu markaas waxa uu helo cunaayay haddana. Saasaa markaasa lagu heleeli karaa fadiilada tacjiil lifdaar wasalaat, saasaa lagu heleeli karaa. Marka darsigeenii 12aad halkaasuu noogu egyahay. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.